Name is Umal Khair Muhammad Isa. I am one of the students who graduated in this university. I have been learning at this university for 10, I mean, yeah, 10 months.
Barashada luuqadaha kala duwan ee qalaad waa mid ay dhibaatooyin kala duwan kala kulmi jireen bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer. Dhallinyaradu, hable iyo wiilalba waxbarta ee dhigta dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, ayaa jecel inay aqoontooda ku kabaan luuqadda Ingiliishta oo ay aaminsan yihiin inay kaalin muhiima ka qaadanayso mustaqbalkooda waxbarasho. Laakiin doonistooda barashada luuqadda ayay kala kulmaan dhibaatooyin ay ka mid ahayd helitaan la'aanta goob u gaara barista luuqadda oo taya leh, iyo sidoo kale helista oo barayaal macalimiin online Soomaali ku bixinaya luuqadda Ingiliishta. Twins College waa machad dhowaan laga hirgeliyey magaalada Burco, waxaana luuqadda Ingiliishta oo keliya ka bartaa ku dhowaad 2000 oo dhallinyarada magaalada ah. Ardaydaasi ayaa Goobjoog uga warramay qaabka ay goobtan uga bartaan luuqadda Ingiliishta.
Magacayga waa Shay Macalin Maxamuud. Waxaan joogaa jaamacadda Burco University. Runtii si fiican baan uga bartay. Markii hore kule Ingiliishtayda si fiican man u garanayn, laakiin hadda si fiican baan u garanayaa. Wallaahi markii hore man isku dayi jirin, man ku hadli jirin, laakiin hadda si fiican baan ugu hadlaa.
Magacayga waa Sagal Cabdirashiid. Wallaahi haddaan sheego maxeeday, marka hore maan garanayn. Iminka markaan bartayna adiga yani isbedel badan ayaan dareemay.
Magacayga waa Cadnaan. Waxaan ka mid ahaa waqtigii hore ardayda ka qalin jabsay jaamacadda Burco University, Department of English Language soon. After that, markaan ka qalin jabiyey, waxaan ku guuleystay inaan ka mid noqdo macallimiinta wax ka dhigta ee ka bixisa aqoonta facultykan Department of Englishta. Markii hore anigu waxaan aaminsanaa inaan Ingiriishta saan aan uga hadlay hadda aanan uga hadli karin, taasoo aan ka dhaxlay aan waayey macallimiin i tusta weyga saxda ee aan uga hadli karo Ingiriisida.
Twins College ayaa waxaa ka howlgala barayaal qaarkood muddo 25 sanaa bixinayeen luuqadda Ingiliishta oo keliya.
Wallaahi haddii aan ka hadlo systemkan anagu luuqadda u bixino, waa system ka duwan macnaha systemadii hore luuqadda gobolka Togdheer ama magaalada Burco looga bixin jiray. Waa system ka duwan systemadii hore luuqadda lagu baran jiray. Macnaha waa system kooban oo muddo kooban luuqadda lagu baranayo. Luuqadda waxaa la aaminsanyay in waqti badan lagu baran karo, sanado, macnaha sida Somaliland ahaan magaaladeena, dalkeenu uu aaminsan yahay. Laakiin macnaha haddii la sameeyo ama system ka duwan systemadii hore la soo kordhiyo, waxaa lagu baran karaa si fudud. Markaa system ka duwan systemada kale ee jaamacadaha ama Somaliland oo dhan ama Soomaaliya ha noqoto, dalalka system ka duwan systemadaas ayaanu micnaha anagu u bixinaa. Wallahi systemadan qaabka aan u bixino waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, speaking baan anagu xooga saarnaa, right? Okay, isagoo aan grammarkana ardaydii ka maqnayn oo ardayda ay dhiganayaan grammarkii ayaa xooga haddana xoog waxaa loo saaraa speaking, hadal, macnaha sidii lagu hadli lahaa language ama luuqadda. Marka systemadan u bixino waxaa ka mid ah ardayda oo kale, tusaale ahaan practice bay xoog bay sameeyaan, practice xoog, a lot of practice, oo practice aad u badan bay sameeyaan oo hadala ayay sameynayaan. Macnaha marka systemkan u bixino waa system aan ahaa ka duwan yahay systemada kale.
Xasan Xandulle, Goobjoog, Burco.